Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saarayno shir maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland uga socday wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowlad goboleedyada. Shirkaasoo inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha dhallinyarada iyo sidii siyaasad lagu midaynayo dhallinyarada loo sameyn lahaa. Waxaa ka qayb galay shirka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedyada dalkeena Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayuu la hadlay TV-ga SBC oo uu weydiiyey su-aalo ku aadan shirkaas iyo waxyaabaha uu shirkan kaga duwanaan doono shirar ay dowladdii tan ka horreysay ku qabatay magaalada Muqdisho oo inta badan diiradda lagu saarayay arrimahaasi dhallinyarada ku saabsan. Baxay shirkaasi muxuu faa'iidaa oo dhallinyarada u leeyahay?
Saxufi, aad baa umahadsan tahay SBC sidaad mar walba uga howlantihiin horumarka bulshada iyo wacyigelinta. Shirkani wuxuu ahaa shir heer qarana, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka iyo wasaaradaha xubnaha ka ah. Waxaa looga hadlayay marka hore bal in la sameeyo qorshe midaysan oo ka dhexeeya wasaaradaha, kaasoo lagula xisaabtami karo hay-adaha ku lug leh arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga, lagula xisaabtami karo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo federaalku siday wada shaqayn lahaayeen, sidii qorshe midaysan oo wadajiro loo gaari lahaa. Waayo waxaan ognahay wax walba inay inta badan Xamar ku dhammaadaan. Marka Puntland waqti hore ayay maaragtay dhammaystirtay dhinacii siyaasadaha dhalinyarada, isboortiga, xiriirada, maaragtay systemka shaqo ee dalladaha. Marka si looga faa'iidaysto Puntland aqoonta iyo horumarka ka jirana, wax loo dowlad goboleedyada kale loo caawiyo, ee wax loo qabto, ee dadka loo mideeyo, bulshada la isugu keeno, qorshaha ugu weyn kaasuu ahaa. Waxaana ka farcamay qodobo badan oo warmurtiyeedka kusoo baxay oo ka hadlaya maaragtay in afartii biloodba mar la kulmo oo lala hadlo hay-adaha arrimaha dhalinyarada ee ka shaqeeya, in shir guud la qabsado oo wasaaraduhu ay maaragtay ku kulmaan, sidii loogu diyaar garoobi lahaa ciyaaraha hadda la rabo in laga qabto dowlad goboleeda Jubbaland lagu qabto, sidii looga arrinsan lahaa, oo iyadana inta Xamar la tago 15-ka bisha ee August laga xisaabtamo see loo qabanaya, yaa qabanaya, qaabkee, yaa mas-uuliyadda qaadaya, qaabkee bay u dhacayaan, waxaas oo dhan. Waxaa kaloo jira oo laga wada hadlay ah in la dhiso gole kumeel gaara oo dhalinyaradu ay leedahay oo dowlad goboleedyada ka imaanaya, xubno ka imaanaya oo si kumeel gaara u shaqayn doona muddo sanad ah, kuwaas oo la rabo bal in ay asaas u noqdaan xogtii sidii loo arooriyo dhalinyarada. Waxaa kaloo oo ka soo baxay in dhammaan dowlad goboleedyada aan lahayn dalladaha dhalinyarada ama dhalinyaradu aanay dhisnayn, oo inta badan guud ahaanba inta marka Puntland laga reebo aanay dhammaystirnayn systemkii dhalinyaro, in hal sano gudihiis lagu dhiso, kadibna la qabto shirweyne qaran oo dhalinyaradu ay isku dooranayaan dalladoodii guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo doorasho xor ah oo loo dhan yahay ee maaragtay dowladduna siyaasadda guud ay kor ka ilaalinayso la sameeyo. Marka horumarka in laga shaqeeyo.
Marka shirka ma looga hadlay tallaabooyin si dhaqso ah loo qaadayo si duruufaha dhallinyarada haysta oo tahriibkii iyo waxyaabahaas uu ka mid yahay si wax looga qabto?
Shirkan ha, sax, waa looga hadlay. Qodobada warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in lala xisaabtamo bal horta hay-adahan maaragtay ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ee maalinba meel maaragtay ka dhaca, in qorshe howleed loo sameeyo dhalinyarada, in siyaasaddii dhalinyarada la dejiyey oo lagu falanqeeyey oo maaragtay wax badan laga bedelay, kadibna labada golaha baarlamaanka iyo golaha dowladda federaalka mari doonta, dowlad goboleedyaduna ay iyaduna dib ugu soo noqon doonta. Siyaasaddaas waxay ka turjumaysaa baahi kasta oo dhalinyaro leedahay iyo sidii xal loogu heli lahaa, caqabadaha sidii looga bixi lahaa, sidii loo midoobi lahaa. Siyaasaddaas ayay ku qeexan tahay.
Ugu dambeyntii marka, agaasime, waxaa jiray shirar shirarkan ka horreeyey, shir oo dhallinyarada iyo arrimahooda ku saabsan, laguna go-aaminayay isku duubni iyo in siyaasad dhallinyarada lagu hay la sameeyo. Welina arrintii tahriibkii iyo dhibaatooyinka dhallinyarada iyo shaqala-aantii wixii waa taagan tahay. Marka shirkan muxuu kuwaas kaga duwanaan doonaa?
Shirkani wuxuu daba socdaa kuwaas. Intaas dhan waxaa lagu lafaguraya in caqabadaha iyo xalka la helo. Mar haddii siyaasaddii dhallinyarada la dejiyo.
Mar haddii dowladda federaalka ah oo wasaaradda dhalinyarada federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku ay isu yimaadeen, mar haddii la wada hadlo oo laysu yimaado oo wax laga wada hadlo, waxbaa soo baxaya. Laakiin haddii aan laysu iman oo la wada hadlin, tahriibka waa soconaya, waxyaabaha kale waa soconayaan. Marka hadda waxaa la saaray wadadii xal lagu jiheeyo loo heli lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ururo qaran loogu samayn lahaa, siyaasad midaysan loogu samayn lahaa, hay'adaha ka baayac mushtara arrimahan loo xakamayn lahaa, loola xisaabtami lahaa, siyaasaddii isboortiga loo samayn lahaa. Si waxaan aynu hayno marka mar haddii systemkii loogu bedeli lahaa, mar wixii dhan kale waa diyaar. Marka waxay tegaysaa in la xisaabtankii dhabka ahaa uu yimaado. Marka aad bay umahadsan.
Agaasima, saaka shirka lasoo gabagabayn doonaa, bal shirkaas maalmihii uu socday waxyaabaha looga hadlay, waxyaabaha diiradda lagu saarayay, ahamiyadda uu idinka idin lahaa dhallinyaradiina iyo marka la yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaa uga mahad celinayaa maamulka iyo dowladda Puntland sidii wanaagga leh iyo sharafta leh ay magaalada Garowe noogu soo dhaweeyeen. Intaas kabacdi, saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaan u joognay magaalada Garowe shir khuseeyey isboortiga ee dhalinyarada. Waxaa joogay dhammaan maamulada iyo wasaaraddii dhexe ee federaalka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray waxay ahayd in la mideeyo qorsheynta wasaaradaha dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maanta waxaa haysanaa hal qorshe oo mideysan. Waxaa meesha ka baxaya kala baahsanaantii ee dadka ka dhexaysay. Awal waxaa jirtay wasaarad kasta ayadoo waxeeda gaara u diyaarsan jirtay, wixii un marka ay samays ay heshayna fushan jirtay, laakiin ma jirin la xisaabtan iyo wixii ma saxbaa, ma intaan kaliyaha budgetka ku baxaya, ma ah, maxaas oo dhan ma jirin, meesha ka maqnaayeen. Intaas waxaa dhex socday qaladaad badan oo runtii dhinacyo badan ka imaanayay. Hadda alxamdulilah waxaa aaminsanahay intaas waa laga raysanayaa. Soomaaliya waxay leedahay maanta hal qorshe oo midaysan qofka wax u qabanaya Soomaaliya, haddii ahaan lahayd federaalka iyo deeqbixiyaasha iyo NGO-yada local iyo international intaba. Maanta waxaa haysanaa qorshahaas, asaga ayay nagu taageerayaan. Ciddii nagu taageersana lafteeda waxaa anagoo mahad celinayna, haddana waxaa soo baxay la xisaabtan, haddii ahaan lahayd dhanka wasaaradaha iyo haddii ahaan lahayd dhanka dadkii deeqbixiyaasha intaba. Marka waxaan aaminsanahay hadda waxaan qaadnay waddo straight ah oo runtii aan aaminsanahay in dadka ay badbaadi karto.
Waayahay, marka la yidhaahdo idinka Galmudug ahaan, magaalada Gaalkacyo kale ee sportiskii iyo isdhexgalkii dhallinyarada labada maamul marka la yidhahdo iskuma furna. Arrintaa inaad ka shaqaysaan oo sportiskii la isku furo oo dhallinyarada ay isdhexgalaan, shirka ma looga hadla?
Aad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad magaalada Gaalkacyo laba maamulba ay wada joogaan, waxaa ka jirta dhalinyaro runtii labada dhinaca oo isku xiran. Tusaale ahaan hadda labada guddoomiye ee dhalinyaro ee gobolka Mudug waa joogaan, labaduba waana la joogaan. Isboortiga sidoo kale way isdhex galaan. Bilihii lasoo dhaafay hadda waxaa jiray kulan sports ah oo runtii lagu qabtay waqooyi Gaalkacyo, ciyaartoyda koonfurta intay tageen ay dhankaas la soo ciyaareen. Waxaa jira dhalinyaro sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ee isweydaarsanayay labada dhinacba. Hadda waxaan aaminsannahay xaaladdu sidii hore maahan, isbeddel badanaa la sameeyey. Waxaana diyaar u nahay runtii naga go-aan labadana wasaaradoodba in marka koowaad aan ka shaqeyno horta isdhexgalka dhalinyarada, marka koowaadna aan ka shaqeyno inaan seef garayno runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo si qaldan loo adeegsado mararka qaar. Magaaladana waxaan sheegaynaa in dhalinyarada marka la eego annaga ay kaa maamulnaa inay hal mid yihiin oo hal dhalinyaro oo runtii nabadda jecel, wanaagga jecel, isdhexgalka jecel ay ka jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee dhallinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, mudane Deeq baan la taaganahay. Deeq, bal shirkan aad ka qayb gashay ee saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Garowe iyo guud ahaan waxyaabaha lagu falanqeynayey, gaar ahaan Hirshabeelle, waxyaabaha idinka quseeyey ee madasha aad la tagteen bal.
Aad iyo aad umahadsantihiin SBC TV. Waa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad barnaamijkan usoo diyaariseen ama nagala soo qayb gasheenoo inta aan joognayno idinala shaqaynayseen. Taas waa idinka mahad celinayaa. Tin labaad waxaa weeye, waxaa shirkan faa'iidadiisa ugu weyn haddii aan waxyaabo ka mid a kaaga sheekeeyo, waxaa ka mid ah wasaaradihii oo midoobay, hadday noqoto dowladda Puntland, hadday noqoto dowladda Hirshabeelle, hadday noqoto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug, ayadoo hogaaminayso wasaaradda federaalka. Waxaa ugu muhiimsan isku xirka ama midaynta, maadaama dowladihii maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay isku xiran yihiin. Waxaan aaminsanahay in horumar la gaaray awalan.
Tan labaad waxaan leeyahay, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha inaan hordhaco ma rabo, waa siyaasaddii dhallinyarta la midaynayo oo youth councilkii loo samaynayo, oo ka mid ahaa dhallinyartii, maxaa la dhahaa, in la diyaariyo barnaamijyadii dhallinyarta ama horumarkeeda ama horu socodkeeda. Marka waxaa Hirshabeelle wixii u diyaarsanaa ama baleenkii way dhiibtay, waxaana lagu sheegi doonaa warmurtiyeedka soo socda haddii Ilaa yidhahdo.
Kusimaha wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna wasiir ku-xigeenka, maanta shirkii muddada 3da maalmood idiin soo socday waa lasoo gabagabeeyey. Bal guud ahaan shirkaa inta uu socday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay iyo muhiimadda dhallinyarada uu u leeyahay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya idaacadda SBC. Salaan kadib waxaan salaamayaa dowladda Puntland sidii sharafta leh ay qiimaha inoo soo dhoweeyeen. Waxaa la socotaan shirar baa jiray, saddex shir, laba Xamar ka dhacay, mid Baydhabo ka dhacay, kiisii afraad buu halkan ahaa. Si nabad iyo farxad buu noogu soo dhammaaday anagoo mid ah maamul goboleedyada dhan iyo dowladdii dhexay. Wax fiican baa ka soo baxay insha Allah. Communication kusoo maanta sheegaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa israacday, meel kasta joogto waa in danta Soomaaliya loo istaagaa. Annagoo haddaana wasiirada wakiilka dhalinyarada, aniga Puntland Jubbaland baan nahay, waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaanba inay Soomaalnimo u istaagaan, xagjirnimada, badaha lagu daadanayo, tahriibka, waxyaalaha qurunka ee derbiyada lala fadhiyo inta la iska dhaafo loo soo jeesto danaha Soomaaliya.
Shirar marar badan baa la qabtay dhallinyarada ku saabsan iyo midayntooda. Welina arinta dhallinyarada marka duruufaha nolosha la yidhaahdo, sida tahriibkii, shaqo la'aantii, sidii bay u taagan tahay oo waxba kama soo baxaan shirarka natiija ah. Marka shirkan kuwii ka horreeyey ma ka duwanaan doonaa isleedahay?
Sidaa la socoteed baa kan waa ka duwan yahay. Kan maanta waxaa ku heshiiyey maamuladii oo dhan iyo dowladdii dhexay. Marka hore waxa iska waxay heshiiyeen maamulka iyo waxaa dhalinyarada. Kan waa maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexay. Marka waxaan filayaa wax fiican buu ka soo baxaya kan oo midnimada Soomaaliya, in shaqo abuur loo sameeyo, in tahriibka laga reebo dhalinyarada. Sidii hore maaha, kan waa ka bedelan yahay, go'aankiisana waa adag yahay. Waxaanu ka nahay midnana waan ka nahay insha Allah. Waxa waliba qaldanna waa la toosinayaa.
Waxaan weydiin doonaa bal su'aalo ku aadan shirkii maalmihii ugu dambeeyey dhallinyarada ku saabsanaa ee wasaaradda federaalka ee arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsan ay shir guddoominaysay, waxyaabihii ka soo baxay ee maxsuulka ahaa iyo ahmiyadda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan uu u leeyahay. Sacaadatu wasiir, haddii adiga aan kugu bilaabo, bal shirkan shirarkii hore ee dhallinyarada loo qaban jiray muxuu kaga duwanaan doonaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan idinka mahad celinaynaa TV-ga SBC sida wanaagsan oo haldoornimada ah oo TV-yada ula shaqeynayo, TV-gu ula shaqeeyo horumarka waddanka ka socda, gaar ahaana wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada haddaan usoo laabto, shirkan marar badanna waa sheegnay, haddana anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayna waxaan rabnaa kelmadda inaan ka dhaho. Shirkan dhabtii waa shir muhiim ah, wuxuuna muhiim u yahay markii ugu horreysay oo shir noocan oo kale ah la qabanayo muddooyinkii u dambeysay intii ay joogtay wasiirka cusub, xildhibaan Maama Khadiijo. Waa kulankii afraad oo kan Garowe lagu qabanayo. Sidaa darteed waxaa ka horreeyey saddex kulan oo kale oo iyaguna gogol xaar u ahaa oo mid walba lagu soo gaarayay tallaabooyin iyo go'aamo muhiim ah. Shirkan marka waxaa lagu lafaguray oo lagu dhammaystiray siyaasaddii dhallinyarada. Waxaa kale oo muhiim ahaa oo aan xusi karaa, anigoo aan ka hor dhacayn qodobada muhiimka ah iyo soo socda oo markaan aad u joogtaan, in insha Allahu biidnillahi kariim halkan aan kaga dhawaaqno communikeygii iyo warmurtiyeed ka soo baxay oo maanta soo xirmayo, wafdigana aan saagowtiyayno. Wuxuu yahay qorshe wada jira oo midaysan oo lagula xisaabtamayo hay-adaha caalamiga, NGOska, waxyaalaha kuwa ka howlgala ama ku mashquulsan ama wax ka qabta arrimaha dhallinyarada oo hadda aan xog iyo xaajad midaysan loo hayn inaan la xisaabtanno, ayna dhici doonaan kulamo joogto ah oo afartii biloodba mar dhacaya. Taas marka waxay sahlaysaa ama sababaysaa in barnaamijyadii horumarinta dhallinyaradu ay noqdaan kuwa isku dubaridan, isla socda, ma garanaysaa, iskuna xiran. Marka muhiimadda uu leeyahay meelahaas ayaan ka xusi karaa.
Idinka Puntland ahaan shirka maxaad soo bandhigteen oo haddii aan lahayd dhallinyarada iyo qaabkii loo hagi lahaa iyo siyaasadda idinka aad kula shaqayn lahaydeen dowladda federaalka iyo arrimaha?
Horta Puntland caqabado badan oo maamulada kale haysta ayay horey uga soo gudubtay, waxaana u sahlayay muddadii dheerayd oo dowladnimada Puntland ay soo jirtay. Puntland Dhammaan ururada dhallinyarada Puntland way dhisan yihiin, heer gobol, heer degmo, isku xirkooda wuu dhammaystiran yahay, shuruucdii iyo xeerarkii iyo habdhismoodkoodiina sidoo kale wuu u dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo weheliya Puntland siyaasaddii dhallinyarada ee Puntland ee shantii sano horena way dhammaatay, tii kalena gabagabay ku jirtaa, final ay ku jirtaa, golayaashana la geyn doonaa. Waxyaalahaas waa waxyaalahan isleeyahay kulankuna uu bogaadiyey in Puntland ay meelahaas ay ka xustay inaan xoogaa horey uga soconno. Laakiin dalka Soomaaliya waa dal isku xiran, waa dal nidaamka federalismka qaatay, wuxuuna u baahan yahay dhallinyaradu halkana way joogtaa, xaggaana way joogtaa, kan xagga jooga maanta halka jooga. Marka waxay u baahan yihiin barnaamijyo iswaafaqaya oo wada socda oo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga heer federaal iyo heer dowladda xubnaha ka ahba si wada jir ay uga wada howlgalaan, isagana warhayaan, xogtana lala socdo. Taas ayaan is oran karnaa hadday tahay isboortiga iyo hadday tahay horumarka kale ee dhallinyarada intaba inay hore usi qaadi karto si wada jira.
Waxaan la taagnahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cabdi Cumar. Wasiirku howlo shaqo ayuu magaalada u yimid, waxa uu la socday wafdigii wasiiradda. 3 maalmood ayaad shir aad magaalada kula haydeen, maanta idiin soo gabagaboobay, shirkaasoo looga hadlaya arrimaha dhallinyarada. Marka bal muhiimadiisa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxyaabaha ay ka faa'iidaysanayaan, gaar ahaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed.
Bismillah, runtii aadaad mahadsantihiin SBC, maamulka iyo shaqaalaha TV-ga ee magaalada Garowe. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan TV-ga waa TV-ga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed, runtii oo runtii howlaha ay wasaaraddu qabato inta badan media coverage ahaan aan u isticmaalno, marka laga reebo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadaad mahadsantihiin. Shirkani wuxuu ahaa shirkii afraad ee xiriirka ahaa ee bilaha ahaa ee wasaaraduhu ku yeelanayeen xarumaha ama caasimadaha dowlad goboleedyada. Saddexdii shiroo hore waxay ka kala dhaceen Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana loogu gol lahaa sidii dhibaatooyinka ragaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan in wax badan laga bedelo, la horumariyo, loona helo qorshayaal arrimahaasi horumarinta iyo wax ka qabadka wax badan ka tari doona, insha Allahu tacaala. Saad aragteenna, waxaa lagu gaaray qodobo dhowr ah oo runtii lagu go'aansaday shirkii May ee magaalada Muqdisho oo ay soo qaabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka. Kulankani waxaa ugu muhiimsanaa oo hadda lagu gaaray waa qorshahaasi wadajirka ah ee lagu horumarinayo arrimaha dhalinyarada meel walbay joogaan, hadday joogaan tuulo, hadday joogaan degmo, hadday gobol joogaan iyo caasimadahaba dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho intaba. Runtii waxaan bogaadinaynaa guud ahaan reer Puntland, gaar ahaana reer Garowe, sidii ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana filaynaa, insha Allahu tacaala, kulankan kulanka xiga ee bisha Agoosto inuu ka dhici doono caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa in laga sii ambaqaadi doono waxyaabihii lagu gaaray kulankan iyo kulamadii ka horreeyeyba intaba.
Waaya, sacaadatu wasiir, waxaa jiray shirar hore oo arrimaha dhallinyarada ku saabsan. Shirarka waa la qabanayay, waxaa ka soo baxayay qodobo, ilaa hadda wax dhaqan galayna ma jiraan, oo dhallinyarada daruufihii dhanka shaqola'aanta, tahriibkii, askarayntii iyo in si qaldan loo adeegsado, waxyaabahaas o dhan waa taagan yihiin. Marka shirkan muxuu kaas kaga duwanaan doonaa waa isleedaha oo ahmiyad?
Sidaan hadda tilmaamayba, laga bilaabo bishii May kulankii ugu horreeyey wasaaraduhu ku yeesheen Muqdisho ilaa kulankan oo hadda Julay 22-keedii nooga furmay Garoweba, waxaa aada loogu lafagurayay dhibaatooyinkaasi aad tilmaantay iyo kuwo kale oo badan oo dhallinyaradeenna haysta, oo runtii aan isleenahay lagama gudbi karo haddaan loo helin qorshayaal oo dhaxalgal ah oo mustaqbalka dhallinyaradaasi wax ka bedela. Runtii dhallinyaradeenna waxaa haystaa dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta, oo ka dhashay dhibaatada shaqa la'aantana dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay inay ku biiraan kooxahan argagixisada ah, inay u nuglaadaan khataro kale oo sida inay ku biiraan kooxaha burcadbadeedka, inay tahriibaan, inay Inay la noolaadaan daraagiska iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa oon isleenahay in looga guulaysan karo in qorshahani la meel mariyo lana xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa in qorshahani uu miro dhalo, insha Allahu tacaala. Midda ah maxaa hirgelay, waxaa hirgelay in laga bilaabo bishii May ilaa hadda wax walboo lagu ballamay la dabagalo, la joogteeyo shirarka, si ugu dambeyntii loo gaaro meesha loo socdo oo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan iyo bii'a ama environment ka wanaagsan midka hadda ay ku nool yihiin.
Iyadoo aad daawateen mas-uuliyiintaasi kala duwan oo aragtiyadooda shirkan ku aadan la wadaagay TV-ga SBC, ayaan daawadayaal markan waxaan eegaynaa qodobadii ka soo baxay shirkii 3da maalmood ka socday magaalada Garowe ee arrimahaasi dhallinyarada ku aadan lagu gorfaynayey.
Kulan qaatay 22-kii iyo 22-kii iyo 24-kii Julay 2017 oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ayaa ka dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Kulankan oo ah kii afraad ayaa daba socday kulankii saddexaad ee hore uga dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, kulanku wuxuu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, fikirkeedii ahayd in la sameeyo qorshe howleed midaysan oo ka dhexeeya wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo la raacayo warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii saddexaad ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa la dhammaystiray siyaasadda qaranka ee dhallinyarada. Ayay suurto gashay in siyaasadda ee qaranka lagu lafaguro laguna dhammaystiro kulanka Garowe, islamarkaana la isku raacay in loo gudbiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka la tafatiro luuqad ahaan, layskuna raaco nuqalka loo gudbinayo golaha wasiirada. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe waxay isku raaceen qorshe howleed midaysan oo 2 sano ah, kaasoo ka turjumaya dhalinyarada iyo baahiyaha dhalinyarada sida ku cad siyaasadda qaranka ee Soomaaliya. Kulanka iyadoo la tixraacayo warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii ka dhacay Baydhabo taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Julaay 2017, waxaa la go'aamiyey in kulanka 3 biloodlaha ah ee wadatashiga wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xubnaha ka ah dowladda loo bedelo 4 biloodle, kulankan kan ku xigana lagu qabto caasimadda kumeel gaarka ee Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. 5, waxaa kaloo la isku raacay in la dhiso golo dhallinyaro ah kumeel gaar ah, kaasoo ka kooban sagaal xubnood oo ka kala imaanaya shan xubnood dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hal xubin gobolka Banaadir, hal xubin beelaha Waqooyi, hal xubin beesha shanaad, hal xubinna dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba. Sagaalkan xubnood oo ay ka dhex muuqdaan dumarka. Waxaana la isku raacay in dowlad goboleedyada aan lahayn dalladaha dhallinyarada ku soo dhisaan muddo hal sano gudaheeda dalladaha dhallinyarada ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed, kadibna la dhiso golaha guud ee dhallinyarada ee heer federaal, iyadoo loo marayo doorasho dah furan oo loo dhan yahay. 6, kulanku wuxuu iclaamiyey in la isku raacay in kulan lala yeesho hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada 20-ka bisha Agoosto 2017, iyagoo lagu soo bandhigayo qorshe howleedka midaysan ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, lagulana xisaabtamo mashaariicda dhallinyarada ee ka fuliyaan dalka. 7, kulanku wuxuu xoojiyey joogtaynta shirarka wadatashiga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda xubnaha ka dowladda federaalka. 8, waxaa la isla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah wax looga qabto arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan, gaar ahaan dardargelinta siyaasadda qaranka ee ciyaaraha, si loo helo bulsho nabdoon oo horumar tigsata. 9, kulanku wuxuu aciiday iclaamintii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka oo ahaa in ciyaaraha dowlad goboleedyada lagu qabto, in ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, bisha Oktoobar 2017. Waxaana la garowsaday in la isugu yimaado magaalada Muqdisho 15-ka bisha Agoosto 2017.
Kulan looga arrinsanayo dardangelinta iyo qabashada qorshe qabashada ciyaaraha dowlad goboleedyada oo u dhexeeya wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, guddiga Olombikada iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Gabogabo, waxaa mahad ballaaran u soo jeedinaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland Soomaaliya oo shirkan martigeliyey guud ahaan iyo shacabka reer Puntland sidii wanaagsaneyd ay noo soo dhoweeyeen. Waad ku mahadsantihiin.
Qodobadaasi ka soo baxay shirka ka dhacay magaalada Garowe kadib waxa uu TV-ga SBC waraystay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan wax ka weydiinay waxyaabihii shirka ka soo baxay iyo waxyaabaha ka dhaqangeli karaa.
Maalmahan aan joognay waxaan qabanay shaqo aada u fiican oo aan ku wada faraxsannahay, muhiimna u ah hawsha naloo igmaday, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay dowladaha federaalka qaybta ka ahba. Ilaah baa loogu mahadiyaa. Waa mas-uuliyad culus, waa meeshii mujtamaca Soomaaliyeed 70% ilaa 75% dhalinyaradiisa iyo isboortigiisa sidii lagu horumarin lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inay naga wada go-nayd inaan isla wada qabnay qorshe howleedka noo degsan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa annaga keenayay mas-uuliyaddaas sidii loo xoojin lahaa shaqooyinkaas lagu horumarinayo dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan sagaalka qodob ka kooban oo haddii Allaha awoodda la ogolaado iyo waqtiyada soo socda oo howlahaas aan kusii dhammaystiri doono kulligeen annaga oo wada jira. Waa wada go-aansanay. Waa hal shaqo iyo hal arrin oo naloo igmaday dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dowladda Puntland waxaan ka baranaynaa oon horena u sheegay, haddana aan ku celinaya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaleba, wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo shaqada iyo shaqaalaha, inkastoo wada shaqeyntu jirto haddana laakiin waa ka mug weyn tahay, waa ka waxqabad badan tahay, waa ka fursad badan tahay sidii dhalinyarada iyo isboortiga horumarintooda wax looga geysan lahaa. Puntland maanta waxay haysataa horumar aada u baaxad weyn oo aan runtii la heli karin. Waxay haysataa amni ku filan oo shacabkeeda uu ilaashado oo uu hay-adaha amniga iyo dowladdaba uu gacan ku siiyo, waayo waxay garteen inay nabadda ku jirto nolosha iyo horumarka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo, annagana Allahana siiyo. Dhinac kastaad ku dayasho u mudan tihiin, in la wada ilaashadana waa kusii dardaarmaynaa si aan annagana ku dayashadaas aan Ilaahay nagu waafajiyo kulligeen oo nagu wada siiyo dalka Soomaaliya guud ahaantiisa amniga istiqaaro, insha Allah. Waxaan leeyahay idinkama tegina, waa idin tagnay. Haddaad joogtaanna macal wasiir waa noo joogtaan. Waa mahadsan tahay. Runtii waa haddeeraan ka hadalnay murtiyeedkana hortiina lagu aqriyey. Sagaalkaas qodob uu ka kooban yahay. Kulankaanan u nimid magaalada Garowe, wasaaradda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha isboortiga, wasiir Cabdiraxmaan tiimkiisa ayaa nagu martigeliyey. Howlaan ku ballansanayn saddex kulano hore usoo dhacday, laba Xamar ka dhacday iyo mid Baydhabo ka dhaca kasii horeeyey. Howlaan naloo igmaday inteena hadda joogta wasaaradaha heer federaal iyo dowladaha federaalka qeybta ka ah. Dabcan waxay u baahan tahay howshii, waa og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasad qaran waa markii ugu horreysay oo loo dejiyo. Siyaasaddaas qaran ayaa waqti siinay, waxaana kasoo dhexbaxay howlahan. Waxaan kulankan uu ahaa sidii qorshe howleedkeena oo midaysan wasaaradaha ah heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo in laga dhex sameeyo Qorshahaas oo ah kii lagu horumarinayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan wixii dad ku tashado Rabbina aqbala waa rumoobaan. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha qeybta ka ah waxna waa u qabsoomeen qaarkood oo waa la kala sii horumarsan yahay. Si kuwii horumarsan oo wax badan u qabsoomeenna waxa ka dhiman loo kabi lahaa, kuwa aan meeshaas gaarsiisnaynna loo soo kabi lahaa, oo wax badan oo aan isku wada heer ma nihi. Dowladda dhexe ha noqoto, dowladaha federaalka qeybta ka ah ha noqoto. Puntland waa ku ammaanaynaa horumarka baaxad weyn ay samaysteen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahayna ha u siyaadiyo, annagana Allah. Dabcan waqti intaas la eg la iskama geliyeen. Waxa loo geliyey waxa aad qabanayso inay si macno leh kugu qorshaysan yihiin oo aad taqaano sector walba meesha aad ka qabanayso waxa uu yahay, ciddi kaa gacan siinaysa, ciddi ballan qaaday oo Ilaahay wax ugu dhiibay Soomaaliya waqtiga hadda lagu jiro, iyo in magaca dowladda Soomaaliya lagu bixiyaa haddii heer federaal la siinayo iyo haddii dowladaha xubnaha ka federaalkaba loo gudbinayo. Iyada laftirkeeda jidka saxda ahaa ma martay oo waxyaabahan intana lala dejiyo haddana aan looga harin, iyo isla xisaabtan iyo inaan kulamo wax igu caawi keliyana aysan ahayn, horta inaan qorshaba annaga aan noo degsan yahayna ayaad dadka wax weydiisan karta. Hadda sidaa hadda siyaasadda qaran ee dhalinyarada loo dejiyey, waxaa la dardargelin doonaa siyaasadda qaran ee isboortiga ama cayaaraha. Iyadana sidaasoo kale shaqadaas ugu baahan tahay aan hadda soo marnay, haddii Allaha awooda la ogolaado. Waxaa kaloo jira tartankii cayaaraha gobolada, 18 gobol oo ahaa, laakiin haddeer kii hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa dowladaha federaalka qeybta ka ah iyo gobolka Banaadir. Isagina in sanadkan aan markii haddeer aan Kismaayo joognay, xukuumadda shirkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ugu qabtay Jubbaland ayaan kusoo iclaamiyey. Wadatashigaanna waa qeybu ka ahaa shirkan, waana isla qaadanay. Kulan kale ayaa sida murtiyeedka ku cad aan waxaan ku yeelan doonaa, haddii Allah awooda la ogolaado, magaalada Muqdisho 15-ka bishan, oo gobolka Banaadirna uu ka qeyb ka yahay, xiriirada kubadda cagta, xiriir kubadda cagta iyo Olombikada Soomaaliyeed, wixii howlahaas shaqo kule oo dhan ay iskugu imaanayaan. Kaasaa marka lagu sii lafaguri doonaa qaabka ay u dhacaya bisha Oktoobar, haddii Allaha awooda la ogolaado.
Aan kasoo sheekeynay oo dhalinyaradaas iyo tahriibkii iyo argagixisada iyo shaqo la'aanta waxyaabahaas ay ka mid tahay. Marka idinku soo shirarkaas ma daba socotaan? Muxuu kaga duwanaan doonaa sida?
Runtii waxa aan u leeyahay heer federaal iyo heer dowlad goboleedyada kale in Puntland lagu daydo, haddaan si cad u sheego, waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay weydiineysaa in shaqo abuur aan u sameyno. Shaqo abuurkana waxaa iskale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Horta saas in loo bartaa raba. Ya annaga dhalinyaradii aan diyaarinaynaa, laakiin cidda fursadaha shaqo bixinaysa waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, laakiin annaga wixii howlo kalean qabanaynaa. Sababtaasaan u leeyahay in heer federaal iyo looga daydo waay. Marka horta inay kala caddahay ayaa habboon.
Oo hadalkaaga micnihiisu waxa weeye in dowladda federaalka ay isku darto
Fursadda qorshaha may wada shaqeyn waan leenahay, haddana waa yeelanaynaa. Marka inta badan maxaa la qabtay? Qorshayaalaa la dejiyey, dowladdaa dejisay, ma la qabtay qorshe, ma fuleen iyo inaysan fulin, iyo in 100 sanadkan ama 1000 ciyaal shaqo loo abuuray ama 10,000 oo ciyaal Jamhuuriyadda Federaalka u sameysay shaqo abuur. Annaga waa isku dayna dadaal dheeriya waayo waxaa hadda kulamada aan wadno, laakiin shaqadaa qaybsan. Qorshe waxaa loo sameeyaa, wasaarad kasta waxay iska leedahay job description, waajibaad oo lagu egmaday. Dhalinyaradii waa noqosaysaa, waa dhalinyaradeenni howlihii dalka aan u haynina ayaga ah. Marka meeshii wada shaqaynta naga jirto oo hay-adaha caalamka ana Waa tan aan ula kulmayno wasaaradaha line ministerska oo shaqada nooga xiran tahay, oo maadaama annaga mas-uulan ka nahay dhallinyaradina, ayagana waa u dabagelaynaa.
Qodobadaasi ka soo baxay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe kadib, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeli doonaan, islamarkaana ay wasaaradaha dhigeeda ee dowlad goboleedyada la yeelan doonto wada shaqayn taabagasha. Sidoo kale wasiiradda waxa ay sheegtay in bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno loo asteeyey in lagu qabto koobka ciyaaraha maamul goboleedyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay shirweynaha afraad ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, islamarkaana ay ka soo baxeen qodobadii lagu heshiiyey oo dhammaa sagaalka qodob, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa muuqaalkan aad daawateen iyo kaamiradda iga caawinayay saaxiibkay Injineer Aadan Surayste. Anigoo Maxamuud Soofaysana ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaadiino.